Xidiga reer Faranse Karim Benzema ayaa usoo gaadhay dalab rasmi ah oo ugu yimid wadanka Sacuudiga, oo muddo kooban gudaheed uu ku xogsan doono adduun dhan intii mushaarka ugu qaatay Real Madrid 15-kii sannadood ee uu u ciyaarayay. Karim Benzema oo qandaraaskiisa Real Madrid uu ka egyahay bishii Juun ayaa la filayay inuu heshiis cusub u saxiixo Los Blancos oo uu sanad kale sii joogo, hase yeeshee waxaa qorshaha kooxdaasi carqaladeeyay dalab weyn oo hayekiciyey laacibkan oo ugu yimid koox aan magaceeda la shaacin oo ka ciyaarta dalka Sacuudiga. Wariyaha ciyaaraha ee Fabrizio Romano ayaa xaqiijiyay in Benzema uu dalabkan uu kasoo gaaray Sacuudiga, islamarkaana uu hadda ka fikirayo, islamarkaana 2 sannadood gudahood uu ku heli doono mushaar gaaraya 400 oo milyan oo euro, taasoo ka dhigaysa ciyaartooyga ugu mushaarka badan dunida kubadda cagta oo uu kula simi doono ciyaaryahanka reer Portugal ee Cristiano Ronaldo. Benzema kama aanu hadal dalabkan, hase yeeshee Romano waxa uu sheegay in Karim Benzema xubnaha qoyska iyo sidoo kale wakiilkiisuba ay ka tashanayaan wixii ay ka yeeli lahaayeen, waxayna u badan tahay in uu aqbali doono in uu tago Sacuudiga oo uu lacagtan u shaqaysto, maadaama Real Madrid ay keliya heshiis sanada ay siinayso oo lacagtiisuna ay aada u yar tahay marka loo eego dalabka Sacuudiga. Real Madrid ayaa wadnaha farta ku haysa oo ka walaacsan waxa ay ka yeeleyso, hase yeeshee Carlo Ancelotti ayaa ka dalbaday Florentino Perez in loo keeno weeraryahanka reer England ee Harry Kane haddii uu Benzema uu ka tago Real Madrid.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.